Netanyahu oo lagu maxkamadeynayo ama loo maxkamadeynayo xasuuqa Gaza uu ka wado, Yuhuudda oo jab culus kala kulmay godadka Xamaas, Iiraan oo ka digtay duqeymaha Gaza, iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka oo dib u qarxay ayaan saaxiibaya warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Netanyahu ayaa lagu maxkamadeynayaa xasuuqa Gaza uu ka wado, xilli maxkamad dembiyada adduunka ee ICC ay bilowday dhageysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee ka dhanka Yuhuudda iyo xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza. Waxaa hadda socota qorshe ballaaran oo mug leh, kaasoo looga dan leeyahay in Yuhuudda lagu ciqaabo qorshaha xasuuqa ee marinka Gaza iyo beegsiga ka dhanka shacabka. Waxaana Israa'iil ay markan wajahaysaa eedeymo culus oo la xiriira inay si gaar ah u beegsadeen shacab Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, ayaa hadda ah shakhsiga wajahaya eedeymahan culus, xilli ay u muuqato in arrintan ay ka dhigan tahay digniino kulul oo la siinayo Israa'iil si dagaalka marinka ay u joojiso. Balse ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo isagu hadda shakhsiga iclaamiyey dagaalka kuna dhawaaqay in Israa'iil ay duqeeyaan Gaza ayaa shakhsiga looga yeeray maxkamadda dembiyada adduunka ee dagaalka la xiriira ee ICC. Dad u badan ee xeeldheerayaal dhanka sharciga ah ayaa dacweeyey Israa'iil si uu meelmar u noqdo sharciga ah iyo qaanuunka adduunka oo dadku aysan mar kale dib xabadaha isugu qaadan. Haddiise Benjamin Netanyahu ka gudbo dagaalkan iyo sidoo kale maxkamadda, waxay noqon doontaa inuu burburay sharcigii adduunka oo Qaramada Midoobay ay iyadu hormuuda u ahayd. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaana muujinaya goodoon iyo xasuuqa hor leh oo la geliyey Yuhuudda dhankooda. Jab culus ayaa kasoo gaaray godadka Xamaas ay qoteen ee marinka Gaza, xilli lasoo warinayo in iskudaygii Israa'iil ee ahaa in Xamaas ay ka burburiyaan godadka ay qoteen ay fashilmeen. Israa'iil ayaa waday qorshe ay ku burinayso dhammaan marinada dhulka hoose mara ee Xamaas. Ciidamadooda sida gaarka u tababaran oo isku dayay gelidda godadkaasi ayaa la sheegay in ay toogteen ciidamada Xamaas garabka militari ee Al-Qasam. Waxaana la sheegay in tobanaan Yuhuud ah la dhigay afaafka hore ee godadka marinka laga soo galo ee ku yaala gudaha waqooyiga Gaza. Waxayna u muuqataa in cashar loogu dhigay Yuhuudda ee marka la fiiriyo marinka Gaza iyo dhulka hoose oo ay isku dayeen inay mar uun cagta saaraan. Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa 45 gantaal ku garaacay magaalooyinka ku dhow Gaza ee Israa'iil ay haysato. Iska cabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ee Xamaas ayaa sidoo kale burburiyey taange ay leeyihiin Yuhuudda howlgal ay ka fuliyeen waqooyiga Gaza, sida ay warisay Al Jazeera. Waxaana la sheegay in howlgallo culus ay dhanka Xamaas bilaabeen, iyagoo mar kale dib u bilaabay burburinta gaadiidka iyo sidoo kale taangiyada Yuhuudda ee dhex taagan bartamaha marinka Gaza. Waxaana hadda ay u muuqdaan in dagaalka dib u qarxay uu noqonayo mid dhabarjab ku ah Yuhuudda, iyadoo hore loogu haystay maxaabiis aad u badan, haatanna tireentaasi kale oo maxaabiis ah ay suuragal tahay in Xamaas ay gacanta ku dhigi karto. Warbaahinta Yuhuudda ayaa dhankeeda sheegtay inay jiraan wadahadallo Israa'iil la yeelanayso iska caabinta si dib loogu bilaabo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ku xiran Gaza, si dhammaan loo sii daayo maxaabiista, kadibna ay dib u bilaabaan howlgalkooda dhabta ah. Balse ma ahan qorshahan qorshe soconaya, maadaama ay diiday Xamaas inay sii dayso dhammaan maxaabiista inta ay ka baxayaan gebi ahaan dhulka ee gumaystaha Yuhuudda. Ciidanka Israa'iil waxa ay guda galeen qorshihii ay ku sheegeen inay weerarayaan koonfurta. Tanna waxay muujinaysay weerarada ay qaadeen si la mid ah waxay waraaqo ku daadiyeen Khan Yunis iyo aagga bari ee koonfurta Gaza, iyagoo dadka u sheegaya in ay u guuraan dhinaca Rafaah, iyagoo u tixgelinaya aagga goob dagaal. Balse goobta ay sheegeen inay dadka u guuraan ayaa ka mid ahayd goobaha ay weerareen xoogagga kooxdan Yuhuudda ama weerarada u xoogganna ay ka geysteen. Halka dhanka Masarna ay u muuqato inay ku qanacsan tahay siday wax u socdaan iyo in dhankooda loo soo raro shacabka Falastiiniyiinta.
Xamaas ayaa weeraro gantaalaha ku qaaday magaalooyinka koonfurta dhulka ee Israa'iil haysato ee Casqalan iyo meelo kale oo Yuhuuddu ay haysato oo ay ka mid tahay Talaabiib. Waxaa lasoo sheegayaa halkaa muuqaal laga soo duubay laga arkayaa holaca ka dhashay gaadiid ay gantaalada ku dhaceen, dadka oo kala cararaya iyo dhawaqa gantaalaha oo ka digaya in gantaalo kale ay soo wajahan yihiin, taas oo kala carar iyo firxad ku riday Yuhuudda gumeystaha. Israa'iil ayaa ku wargelisay Yuhuudda kale ee degan deegaanada ku dhow Gaza, Sderot iyo Casqalan inaysan ka soo bixin guryaha iyo gidaarada adag, sida ay warisay Al-Jazeera, kadib cabsi laga qabo in weeraro la mid ah duufaanta ay qaadeen Xamaas 7dii Oktoobar oo kale in ay dib uga dhici karaan deegaanada Yuhuuddu ay maamulaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay Israa'iil dareentay abaabulka guluf military oo culus oo nuuciisa hore loo arag oo kooxda Xamaas ay ku faakirayso. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa waxa uu digniin u diray Turkiga si uu joojiyo taageerada uu siiyo Xamaas iyo Ruushka. Haddii kale, Mareykanku wuxuu ku qasbanaan doonaa, ayuu yidhi, inuu cunaqabatayn kusoo rogo shirkadaha Turkiga, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Arrintan maahan mid ka dhiga tiraysa Erdogan inuu taageero iyo garab istaag u muujiyo walaalaha Yuhuudda, isagoo si cad hore ugu sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisu uu taageero military iyo mid garab istaagba uu siiyo shucubta Falastiin. Dadkii u horreeyey ee ku dhaawacmay duqeymaha ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalada gudaha Gaza ku yaala. Israa'iil ayaase dul taagan xarumaha caafimaad, taas oo mar kale muujinaysa in xaalado halis ay ka taagan yihiin gudaha marinka. Netanyahu waxa uu yidhi: Xamaas waxay jebisay xabadjoojinta, manaysan soo bandhigin heshiis ay ku sii deynayso maxaabiista. Waxaan dib u bilownay dagaalka annagoo hiigsanayna sii deynta maxaabiista iyo burburinta Xamaas, ayuu yidhi. Balse maaha, waa war andacaa marka la fiiriyo oo uu Benjamin Netanyahu ku carqaladeynayo Xamaas inay ka dambeeyeen inay iyagu jebiyeen qorshihii xabajoojinta ahaa ee ka dhanka ahaa Yuhuudda. Sidoo kale, dhanka Xamaas waxa ay sheegtay in Yuhuuddu iyagu ay bilaabeen weerarada, islamarkaana dhowr bartilmaamood ah oo dad shacab ah ay ku dileen ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza. Waxayna sheegeen in wax dambe oo wadahadal iyo heshiis ah aysan la geli doonin Israa'iil ilaa iyo inta ay ka baxayaan marinka Gaza. Gantaal laga riday Gaza ayaa ku dhacay deegaano Yuhuuddu ay maamulaan, iyadoo lasoo warinayo, sida ay baahinayaan afka warbaahinta Israa'iil kuwa ku hadla, khasaare culus oo shacab iyo askarba soo gaaray. Raadiyaha ciidanka Yuhuudda isagoo xiganaya saraakiil wuxuu sheegay: Waxaan ku soo laabanay dagaalka si xoog leh, mana jiraan wax wadaxaajood ah oo lagu sii daynayay maxaabiista, taasoo mar kale muujinaysa in xaalad quus ay ka taagan tahay Gaza. Daawadee, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.